Shir lagu gorfeynayay waxqabadka jaaliyad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ayaa ka dhacay degmada Hayes ee magaalada London. Jaaliyadan ayaa gacan weyn u fidisay dadka ku dhaqan gobolladaas oo abaaruhu ay saameeyeen. Waxqabadkoodiina waxaa ka mid ahaa xeryo quudin ah oo ay u fureen xilliyadii abaaruhu ay saameeyeen dadkaas. Waxaa kaloo ay jaaliyadani ay qabteen waxqabadkooda ka mid ahaa kanaal ilaa iyo 11 kilomitir ah oo ay u qodeen dadkaas.
Diblay iyo dhinacaas Liibaan sida wax loogu qabtay iyo warbixinteedii waxaan ku wareejinayaa afhayeenka reerka, Mudane Maxamuud.
Waxaan halkan iskugu nimid, muxuu ahaa, isku imaad ah waxqabad ay, muxuu ahaa, jaaliyadda halkan fadhido waxqabad ay, muxuu ahaa, samaysay, taas oo, muxuu ahaa, ka dhashay isku imaatinkeeda qolooyinka, muxuu ahaa, dega beesha degta, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Diblay awal ayaa muddo qarni ah waxay u oomanaayeen in oy kili soo gaaro. Waxaa nasiib wanaag ah markii jaaliyadda meeshaas degto odayaasheeda oo uu hormuud ka yahay imaamka Suldaan Lixleh ayaa iyagoo wada jira waxay la soo hadleen jaaliyadda UK si ay arrintaasitood, muxuu ahaa, ay wax uga qabtaan. Waxayna hoosta ka xariiqeen in ay laasim tahay in ay u gurmadaan oo ay, muxuu ahaa, keligaasitood ay u jeexaan. Keligaasitood oo cid kasta oo daawata ama cid kasta oo aragta ay dareemayso in wax shaksi iyo shaksiyaad iyo dad yaroo wax aysan qaban karin in ay noqotay in, muxuu ahaa, meesha laga qabto. Arrimahaasitood oo dhan ayay, muxuu ahaa, ku talagaleen guddigan reer UK in ay waxeeyaan.
Waxaan galabta halkan idinkugu haynaa oo aad daawan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ninkan filinka duubaya idin tusi doona berri ama saa dambo, kanaalkii qarniga loo baahnay biyihiisa oo dhammaaday, oo dadkii beertii u baxday, oo kuwa dhinacooda deganna abaartu ay dhammayso, maanta raashin afka loogu gura, ayaguna beerahooda intay u bislaadeen nimca la jiifaan.
Maasha Allah.
Marka u horeysa Ilaaha mahadleh, waxaa kaloo mahadleh dadkii u guntaday khaas iyo caam. Ilaahay hortii waxa ay sabab u noqotay London qofka ugu horreeyey oo lacag bixiya oo dadka geesinimo geliya adeer Sheekh Maxamed u ahay.
Waxaan u maleynayaa ninka ugu horreeyey ee keligaas marka yacni barnaamijka la loojin gareynayay lasoo wacay aniga ahay. Waxaa isoo wacay sidii afhayeenka uu sheegay ragga uu suldaanka Lixle la yiraha hogaaminayo. Waa dhiirigeliyey, wax kaloo aan sheega ma aqaane, sidii yacni fikradda uu haayo dahabka ee marka iyo sidii qalbigooda u nool yahay waa dhiirigelinay. Taas markaan dhiirigelinay waxaa ka hadlay siday wax u dhammaadeen, dib ugu naqameyna balaaqada xumay kamid tahay. Taas mahad celinaan ka bixinaynaa raggii aana lacagta xadin, aana ku dagaalin, ku kala dambeeyey ilaa keligaas oo serviceka ah oo magaca iyo wixii la dega, muxuu ahay, loogu shaqeeyey sida sharafta badan oo badarka iyo nimcada iyo maanta ay ku barwaaqaysan yihiin dadkii u dhabar agee fulinta. Soomaaliya maanta waa ogtihiin, waxaa la yidhi cunno abaaraad camba canow bidaa. Maxay ahayd lacag Soomaaliya inta la geeyey sida hala yeelay iyo sida hala yeelay oo lacag kaashi ah oo lacagta aad arkaysaan oo $84,000 gaarayso in ay ku heshiiyaan inay ku fuliyaan ilaa, muxuu ah, meesha loogu talagalay ay ku baxdo. Raggi ku oo, muxuu ah, isku xukumay ee ku kala dambeeyey ee arrintaas fuliyey waa u mahad celinaynaa marka hore.
Maasha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa, maxay ahayd, adeerkeena ganacsada Maxamed Cali Kalaay xaajiga waa u mahad celinaynaa, asaga oo u ahaa asagana kaashiyar u ahaa oo lacagta u hayay ee aana xumeynin, asagana amaanadii aan ku wareejin oo meel kasta aga soo dhacaysa aan xumeynin, waa u mahad celinaynaa, ajir Allah ka siiyaan leenahay. Waxaa gaar ahaan u mahad celinaynaa dhalinyarada, muxuu ahaa, dhalinyarada dooxada Jubba. Xilliga marka laga faraxashay waxaa dhacda abaar aad u foolxun sidaa la socotaan koonfurta Soomaaliya. Abaarta markay dhacday Kolley waa isku soo orodnay oo isku imaanay. Maxaan qaban karnaa dhaha? Waxaan isku daynay dadka xoolaha. Dadku waxay ahaayeen laba nooc: noocna xoolay dhaqdaan, noocna beer. Beerta waa abaarsatay, xoolihina way abaarsadeen. Waxaa dhacday marka markii hore beertii la waayey, dadkii xoolihii oo beerta lahaa inay xoolaha ku qaxaan, xoolihii markii layskugu tagay isla abaarsadeen, in dadkii dhulka isla galaan, xoolihii isla dhumaan. Dadkii xoolihii ay dhaheen marka wixii sahay inay noqdaan amba ay ku galaan Kenya ama Xamar ku galaan. Gurmadaan qaadnay, waxaana qabsatay caqabado. Waa la socotiin, Soomaaliya iskama furno, ragaa xukumo joogo. Meesha waa galnay, dadkii waa dejinay, xerooyanaa furnay. Meesha la yidhaha Xaramka xeraa ka furan quudin ah, ilaa 3 bilood ay quudinta socotaa. Ceel Shabikar meesha la yidhaaha waxaan geynay, muxuu ahaayey, haddii Alle ku ruuxi, macaawina toos aga bixina lacag iyo muxuu ahaayey waxaa la yidhaaho, muxuu ahaaye, macaawino caadi oo la qeybsado.
Mid lacageed.
Meesha la yidhaha Hoosungow waxaan geynay, muxuu ahaaye, lacag. Jilib meesha la yidhaaha waxaan geynay lacag. Waxaa noo qorshaysan hadda, muxuu ahaa, insha Allah Ilahay haduu yidhaaho, iidda bacdigeeda meelaha kaloo noo harsan, 15 meelood camal meelahaasaa noo qorshaysnay, 13 meelaha noo soo hartay, wixii aan ka gaarna ayagan inaan gacan gaari doonto Ilahay idinkiis.
Cid ay wax iska dhimin ma jirto. Inta wax bixisay nin walba meeshiisa waa ka fiican yahay maanta, dadkiina waxbaa u qabsoomay. Marka dadka waxay u baahan yihiin guwaabo, wargelin badan, in loo sheego wixii la qabtay, in la tusa haddana waxoodii meesha ay ku baxeen. Waxaaba laga haynaa annagana la tuumaale, war wax jeebka may ku jiraan? Maya, laakiin cajalaan ku haynaa wixii meeshay tageen. Way caddahay. Tii keliga hadday noqoto waa caddahay, iyadoo muuqataa la tusayaa. Tii abaara hadday noqoto sidoo kale waa laystusayaa, sidii wax loo qaybiyey, inta gaartay, dadka waxa ay sheegayaan, waxa ay u tartay, inta waa arkaynaa. Marka akhyaar waa tahay, akhyaar waa annagu aan isyeelyeelin. Annaga haddaan dadka u kacanno oo aan diyaar u nahay inaan mar laba weji waay, marka dadkina waxbaan u qabanno, annagana Ilahay dartii waan wax ula baxan, xataa kelmad keliya ha noqoto iyo niyad wanaagsan. Marka walaalayaal, waxaan la sahli karin baa jirta, waxaana waxa weyn ahayn baa jira oo dadka wax ugu fadhiya. 100 baano aniga maanta aan bixiyo, waxaa laga anina waxba markaas ii yahay, aakhirna wax weyn bay ii tahay, walaalkay u tagtana waxtaray u tahay.